Cabsida hore hadday ka daran tahay, wallaahi bilaahi. Sababtoo marka hore maaragtay ma ogeyn waxaa sameyn rabo, like hadirta ayno waxaa sameyn rabo. Cabsida hadirtaan double waayo. So Ilahay khayr ha ka dhiga, insha Allah. Haddaa bixinaa. Saa arkaysiin, boorsooyinkeeni wax dhan waa soo aruursanay. Hadirtaan waxaa kula liftiga la sugoyaa. Wadnaha nay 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 oo idhahoyaa ku dha, alla Ilaahayo, alla Ilaahayo, igu soo orod maha sheekadan. Laakiin natiijadeeda iska fiican, ma fahanteen? Wixii hordha waa hilmaame. Calaa kulli xaal, meeshaana waxaa kula alaabeena soo diyaarsanay. Xaafadda hadda ka baxeynaa. Garaabkii waa dalbanay, hoos wuu noo taagan yahay. Waxaan ku dhahay waxaa rabaa markaa soo laabanayna, insha Allah, guriga waxaa kusoo laabanaynaa anagoo saddex, ma fahantay? Laba guriga ugu baxnay, saddexaa kusoo laabanaynaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Haddana liftigaa soo raacnay. Waxaa ku dhahay aniga calooshii intii hordhan waxaa dhahay calooshan goorma iska dhigi doonaa. Haddeertaan maalinta u dambeysa maadaama ay tahay, calooshii waaba jecjeclaanaya. Maantan caloosheeda ku mashquulsan. Waxaa dhahay albaaya hadda calooshaa miiga soo haray, inaa iska soo reeban marabi, laakiin dee inaan soo bedeshto waaye, ma fahanteen? Gabar yar oo qurux badan aa meesha iska soo baxayso. Alla Ilaahayo, meeshaan hadda markaan sii soconaa ku dhahay wadnahaas ii xanuunayo. Cabsida cabsi cabsi waaya dhooya xitaa. Ilaahayo rabbi raxmaan ii fududeey, ii fududeey. Saa ogahay duca u duceysana, Ilaahay ducadooda ii aqbale. Gabadhayda quruxda badan magaceeda waa kaasaa, Amaaya la dhahaa, Amaaya Qurux. Gabadha habada iyo abtiyaasha u tihiinbo. Ugu dambeynta waxaa ku dhahay isbitaalkiyaa imaanay. Meeshaana waxaan ku dhahay alaabaheena, bismillaayo, dad safar u socdaa oo egnahay. Tiro badanaa walaalayaalo, tiro badana oo tahay xuma aa maqli jiray. Waxa moogta markay kuu cusub yihiin dee intaas waxaa isdhehe waxyay kugu yaraanin, hadhowta waxyay kaa maqnaanin, waxaa u baahanin, ma fahmino. Laakiin waxaa waaye alaabihii aa qaadanay, inta isticmaalnay, inta aa soo reebnay, walaa isma lahan. Meesha masquul aa soo galay, calooshii jeceel waxa u qaadaba oo too much ah hore loo arkin, ma fahante? Marka hore waxaa dhahay waa daal, please, please, koosarta hore inaa noqdaa rabaa, kiikiida hore inaa noqdaa rabaa, inaa caadi kusoo noqdaa rabaa, inaa caadi dareem mar kalaa rabaa aa dhahaya, ma fahante? Laakiin this time waxaa taaganaya wax yar leh, wax yar leh haliigu sii dara, caloosha aa sii heesta cabaar. Waxaa kule lugahaygana saa arkaysan u bararan yahay, mujeedin qoobkaas u bararan yahay, saas hadaa u dhexda caadi u wada buubuusmaa. Marka waxaa ku dhahay dee lugo barar iyo adduun adduun waxaas oo dhan dirtaan waxaa waaye way isku soo dhamaatay, ma fahanteen? Hadda waxaan ku dhahay isbitaalka wixii dhan waa soo saanay, wixii dhan waa soo sameynay. Waxaa waaye qaybta u dambeysay, Ilaahayuna ammaanso. Qaybtan waxaa waaye qofka oo dadku u imaanayo kaleenta falaa wuxuu kasoo qaadaa flower kuwaashtee, muxuu kasoo qaadaa tufaax iyo waxaasa ku jiraan, ma fahante? Aa hore usoo marin kartid. Calaa kulli xaal, ninkaanana soo waday, wuxuuna geenayaa qolkeena, ma fahante? Qol waxaa qabsanay oo single room ah. Waxaan dhahnay dad mala share gareyn karno, waa dhibaato, ma fahante? Inaa qol afar qof ay joogaan aa ku dhex jirtid maanta oo dhan, walaahi igu soo orod maahan. Marka waxaa qaadana qolka singleka ah. Dad hadday ku imaadaan wax kasta privacygaada haystaa, ma fahante? Marka qolkaana nagu soo aaday 324 mu ah horta, yeah, 324. Qolka waa kanaa, war iga siiya, guri camal aa dareemay inaa gurigaada joogtid. Sariirteeda waa tanaa, sariirtaan anaa seexanayo, xaggane amaaya aabaheeda seexanayo. Kursiga kaleentana asina caadi aa iska fariisan karaa. Miiskan kii cuntada la saaranayo waaye. Waxaan ku leeyahay kaaliska arag meesha inuu view fiican inay lahaataa fiicnayd, laakiin derbi loo kusii jeednaa. Wax faa'iido uu leeyahay derbiganeeti malahan. Marka waxaan ku dhahay meeshaasna waxaa waa qibladii ay ku qoran dhinaca u jeesan lahayd, ma fahante? Meeshan waxaa wadan muslina la joogaa, wax walbo waa lagu diyaariyey. Dhinacan kalena waxaa ku taala musqusha. Musqusha waxaa weynta, ma fahante? Dhinacaaga ka gal aa la dhahaa, aa iskaga qabaysanay. Waxaa dhowtay markaa soo qabays, waxaa la markaa soo dhishida qabays dhac isku siinay, ma fahante? Biyo kulul aa ku qabaysanay. Qaybtan waxaa waaye armaajada yarta dharka lagu aruursanayo, sijaayada oo ku diyaarsan, inkastoo anaga sijaayada waa iska soo qaadanay. Waxaan ku dhahaa kana dee qolka ka hadal ma lahan. Ani geedka sidko waxaa u maleynayay, maxaa la lahaa, meesha waxaa ku jiraan biyo kulul, galaafaasna biyo caadi ah. Kan markaa kor kasoo arkaya waxaa u maleynaya inuu yahay firinjeer, ma fahanteen? Laakiin firinjeer ma ahan, meel wax la iskaga aruursanayo, ma fahanteen? Armaajo yar camal la iska dhibaadi, laakiin kor markaa ka arkaysa firinjeer u egyahay. I wish intuu firinjeer ahaan lahaa, biyihii iyo waxyaabaha iskaga gashan lahayn, ma fahanteen? Laakiin firinjeer ma ahayn. Qolka waxaa waaye TV luu leeyahay, TV yaa daawanaya, wax ku falaya, energy maba loo haayo.
Isbitaalka waa imaane, qolkeenana kan waaye, waa idin tusiye.
I hope inta wax kasta easy noqdaan, easy, just like ducaysan. Insha Allah kheyray ku dhamaanaysaa. Cabsida wadnaha soo baxo.
So hadda waxaa sameyneynaa, maadaama ahaa imaane, dharkana iska bedelaa, diriciga wasaare iska xiranaa, just like home, inaa guriga joogo camal saa u dareemo. So let's see. Bahashaana laysoo siiyey. So let's see bal wax ku dhex jiro. Inta ma la dhigi karaa telefoonka? Boorso waaye. Okay. Codka dhinaca xiran waxaa boorso waaye soo guriga. Kika maxaa waaye? Shampoo waaye. Timaha ku dhaqan karaa maa laga wadaa? I don't know. Toothpaste waaye. Waa bahashii afka lagu cadeysanayo iyadana. Kanna waa shampoo timaha ah. Kanna bath gel waaye. Waa gel. Waayahay. Socks. Towel. Faceka lagu tirtirinayo. Face towel waa ku qoran. Kanna waxaa waaye Fresh Start. Asana kii afka lagu cadeysanayo waa soo qaatay waa anyways. Kanna maxaa waaye? Shampoo cup. Markaa qabaysanaysa madaxa gashan, asna waa soo qaatay. Wixii dhan baa soo qaatay. Socks waa wataa. Shampoo ma wati, madaxa inaan dhaqo ma ugu talagelin because bacda gashanaa. Kii lagu cadeysanayo, rumiga, wax dhan haystaa. Laakiin it's okay. Kalaradooda waa jeclaaday. Look at the color. Look at this. Cute. Intaasa ku jirto.
Calaa kulli xaal, meeshaan saa hor idinkuu sheegaba, caloosha jecel kale u qaado. Bismillah, qaabaa hore ugu arki jirin ba hadda u arkuya caloosha. Alla ilaahay ya rabbi raxmaan, waxaa taagana maalinta u dambeysa waa ka gaarsiiyey 50 xabo, 1000 xabo ka duubo oo video ma fahanta, laakiin waa ka dheergisaa u duwanaya. Calaa kulli xaal, ugu dambeyn dee sheekada way soo gabartaa, calooshan waa soo dhigoyaa culeyskeeda anila ka sheekey kara calooshan, laakiin gabar yar oo qurux badan aa Ilaah iga siiye, mafahanteen? Alxamdulilah. Meeshaan dirtaan haddana calooshii wax iiga xirxireen, cuntana waa la ii keenay. Waxaa waaye, maxaa la maqribay ahayd markaan meeshaas wadna garaaca oo babyda kala socdaa.